Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel waliba ood ku sugan tihiin, kusoo dhowaada Hogan 24 Media. Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo inoo suurtageliya inaan caafimaad ku soo gaarno bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim guud ahaan ummadda Islaamka meel kastoo aad joogtaan. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horraysay aad na soo booqato, subscribe saar YouTube channelkeena, asxaabtaadana la sii wadaag. Mahadsani. Waxaan caawa barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa faa'iidada ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay shanta tiir ee Islaamka inagu waajib yeelay in la soomana. Allah subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiisa ku sheegay, waxa uuna yidhi:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Aayaddan ayaa waxay noo caddaynaysaa in bisha Ramadaan in la soomo tahay waajib. Micnaheeduna waxa uu yahay: kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, waxaa laydinku waajib yeelay inaad soontaan bisha Ramadaan sida loogu waajib yeelay kuwii idinka horreeyey. Mar kale Ilaahay oo tilmaamaya barakada iyo wanaagga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu aayad kale ku yidhi:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Aayaddan ayaa iyana waxay tilmaamaysaa in bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bishii uu soo degay Qur'aanka Kariimka ah. Bisha Ramadaan waxay leedahay kheyr badan, islamarkaana aynan ku soo koobi karin halkan. Sidoo kale xadiis ka sugnaaday rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu micnihiisa ahaa: Allah waxa uu yidhi, camal kasta oo bini'aadam qabto isagaa leh soonka mooye, laakiin soonka anigaa leh, ayuu Alla weyne yidhi, anaana ka abaalmarinayo. Ee haddaba haddii midkiin sooma, ha iska ilaaliyo hadalka xun. Waxaa aad u badan axaadiista iyo aayadaha Qur'aanka ee ka hadlaya bisha Ramadaan. Haddaba qof kastoo Islaam ah waa ku waajib inuu soomo bisha Ramadaan, maadaama ay leedahay faa'iidooyin badan, jannadana lagu gelayo. Waa ku waajib qof kastoo Islaam ah oo qaangaar ah, caafimaadna qaba. Waxaana bishan ku jira habeenka Laylatulqadriga. Habeenka Laylatulqadriga waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood, siduu Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay Qur'aankiisa.
ليلة القدر خير من 1000 شهر.
Faa'iidooyinka caafimaad ee bisha Ramadaan. Waxaa hubaal ah in la soomo inay u wanaagsan tahay caafimaadka, maadaama jirkeennu uu yahay warshad, warshadaasina ay nasato sannadkii hal mar oo bisha Ramadaan ah. Taasina waxay inoo caddaynaysaa in bisha Ramadaan ay if iyo aakhiraba leedahay faa'iidooyin badan oo aan hal mar la soo koobi karin. Maskaxiyan iyo jir ahaanba caafimaad laysku raacay ayay leedahay bisha Ramadaan. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay soonku maxay ka yidhaahdeen dhakhaatiirta? Waxa uu hoos u dhigaa baruurta. Baruurtu waxay keentaa xanuunno fara badan sida dhiigkarka, macaanka, faaligga iyo wadna xanuunka. Waxaana sidoo kale jira xanuunno fara badan oo ay keeni karto baruurta. Soonku waxa uu u fiican yahay halbowlayaasha dhiigga u qaada jirkeenna ee vital organiska, oo ay ka mid yihiin maskaxda, wadnaha, keliyaha iyo beerka. Haddaba maxaa gaar u ah bisha barakeysan ee Ramadaan? Waxaa ugu horreeya inay tahay tiirka afaraad ee tiirarka Islaamka, ruuxii beeniyaana uu yahay ruux gaal ah. Waxaa la soo dejiyey bisha barakeysan ee Ramadaan Qur'aanka Kariimka. Waxaa sunno ah bisha Ramadaan in la tukado taraawiixda. Waxaa Ramadaanka dhacay dagaalkii Beder oo Islaamka ay ku heleen guushii weyneyd. Sidoo kale bisha Ramadaan waxaa dhacay furashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo ballanqaaday furashadii Maka Almukarama, dadkii reer Makana ay Islaamka u soo galeen si iska dabajoog ah. Waxaa la furaa bisha Ramadaan albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta iyo shayaadiintaba. Bishan waxyaalaha gaarka ee u tahay waxaa ka mid ah habeenka Leylatulqadriga. Habeenka Leylatulqadriga waxa uu ka khayr badan yahay 1000 bilood, siduu Allah subxaana wa tacaala inoogu sheegay Qur'aankiisa.
Haddaba booqashadaadu haddii ay tahay markii kuugu horraysay aadna soo booqatid, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad asxaabtaada la sii wadaagtid, kana mid noqotid asxaabteenna, adigoo subscribe saaraya channelkeena YouTube-ka, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelinno. Mahadsanid.